Iyo Nimco Ibraahim, kuwaasi oo markaasi ku fadhiyay kuraasta 4tii sano ee lasoo dhaafay. 27-ka musharax ee u tartami doona sideedda kursi ee maamulka Hirshabeelle ee maanta ku matali doono aqalka sare ayaa magacyadooda waxa ay kala yihiin markaasi Muuse Suudi Yalaxow, Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo sidoo kale Axmed Xasan Cadow Daaci, Doctor Xasan Cadaay Cali, Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyay kursigan, Daaha Muhudiin Sheekh Daa-uud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Cali Afcadeey, Yuusuf Macalin Xasan Fiila Dheere iyo sidoo kale Maxamed Axmed Nuur Tarsan, Raage Xasan Cusmaan Xuud, Doctor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle iyo sidoo kale Brofesor Maxamed Cusmaan Dhagajuun, Nuur Maxamed Geedi Canjeex iyo sidoo kale Cali Shacbaan Ibraahim, Cabduqaadir Xanafi Sheekh Bashiir iyo sidoo kale Cabdulaahi Axmed Tawaad, Caashe Xuseen Abuukar iyo sidoo kale Cabdalla Cabdi Xuseen, Xasan Iidow Maxamuud iyo sidoo kale Kobac, iyadoona sidoo kale Cismaan Axmed Macow, Cabdinuur Ibraahim Nuur iyo sidoo kale Fartuun Cabduqaadir Faarax Karaama iyo sidoo kale Sacdi Yarow Aadan, Nimco Ibraahim Yuusuf iyo Samsam Cabdulaahi Xuseen, Maxamed Macalin Xasan Kulmiye iyo sidoo kale Abuukar Xasan Maqaney. Ammaanka magaalada Jowhar ayaana aada loo adkeeyey, waxaana markaasi goobta doorashada goobjoog ka noqon doono xubno ka socda guddiyada doorashada heer federaal iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka. Madaxweynaha Soomaaliya.